Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xogta magacaabista Asad Diyaano. Xasan iyo Xamsa mid ka diidan ayaa si weyn reer Puntland isha ugu hayaan. Xildhibaanada beesha Majeerteen oo mooshin culus ka diyaariyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya xogta magacaabista Asad Diyaano. Xasan mise Xamse ayaa ku dhegan, yaa se diidan in reer Puntland ay kasoo muuqdaan fagaaraha siyaasadda dalkan Soomaaliya? Weli waxaa taagan dooda culus ee la xiriirta magacaabista taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Ina Diyaano in ka badan bil iyo bar ayuu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Khamiis walbana waxaa la sadaaliyaa magacaabistiisa, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in fashil iyo gaabis weyn uu wajahayo. Sidoo kale magacaabista Diyaano ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda hortaagan iyo cidda diidan in ninka la magacaabo. Waxaa jirtay wadahadallo dhowr ah oo dhowaan dhex maray siyaasiyiinta beesha Majeerteen ee ku jira dowladda, si gaara xildhibaanada beesha ay ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in ay xildhibaanada kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo in hogaanka ciidanka booliiska loo dhiibo. Hase yeeshee waxay u muuqataa in arrintaas madaxweynuhu ka cagajiidayo kadib ismaandhaaf xooggan oo dhex maray isaga iyo sidoo kale xildhibaanada, iyo in Xamse Cabdi Barre uu ku dhegan yahay magacaabista ninkan. Marka la joogo siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan way ku adag tahay magacaabista nin reer Puntland ah, weligiisna hal mar ayuu qabtay qalinkiisa, waana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ina Diyaano ayaa hadda ah ninka sida weyn miiska u saaran, waxaana Madaxweyne Xasan uu rabaa dhelitir siyaasadeed iyo in ugu yaraan ninkan saameyntiisa uu ka faa'iideysto, sababtoo ah gelitaanka Puntland waa inaad haysato Siciid Deni ama Ina Diyaano. Waxayna hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan qorasho guracan oo weyn uu leeyahay, hase yeeshee Xamse uu hortaagan yahay. Xildhibaanada Majeerteen ayaa mooshin culus wada, iyagoo si cad u sheegay inaysan aqbali karin in lagu dhignaado Ina Diyaano, iyadoo Xamse iyo sidoo kale reerkiisa lagu eedeeyey qaadashada dhammaan xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka. Xildhibaanadan ayaa ku dooday inay qasab tahay in ninkan xil la siiyo, maadaama markii hore looga yeeray Garoowe isagoo ku sugan halkaasi. Waxayna sheegeen in Xamse Cabdi Barre uu ka diiday in uu ka fuqo Ina Diyaano oo la magacaabo. Madaxweyne Xasan ayay u dacwoodeen, waxayna u sheegeen in ra-iisul wasaarihiisa uu la soo hadlo oo uu ugu yaraan fasaxo Ina Diyaano, taasoo xallin karta mushkiladda reer Puntland iyo qawaafka dowladda Madaxweyne Xasan ay ka qaadeen. Xogta waxay sheegaysaa in Xasan iyo Xamse ay dhowr jeer is arkeen, hase yeeshee Xamse uu diidanaa, dood dheer kadibse uu aqbalay magacaabista Ina Diyaano. Hadda uu soo dabcay Xamse, waxaana xildhibaanada Majeerteen ay wacad ku mareen in ay Xamse mooshin culus oo hadda laga wadayo ku beeri doonaan haddii aan la magacaabin Ina Diyaano. Sidoo kale xildhibaanada beesha Majeerteen ayaa sheegay in haddii doonistooda loo fuliyo ay fashilin doonaan mooshinka ra-iisul wasaaraha, waana sababta keentay in Xamse uu soo dabco una ogolaado magacaabista ninkan. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano magacaabistiisu waxay u muuqataa mid saameyn weyn ku yeelan karta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer madaxweyne noqday wuxuu magacaabay afar ra-iisul wasaare, hal mar ayuu qalinkiisu qabtay qof reer Puntland ah, waana Cumar Cabdirashiid, kaasoo isna la sheegay inay safaaradda Mareykanka soo jeedisay magacaabistiisa, maadaama uu Xasan Sheekh xilligaas aada u rabay in Mareykanka ay la shaqeeyaan. Micnaheedu waa in reer Puntland ay weli u dhadhami la'dahay ama ay diidan yihiinba Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Wararka sheegaya in kursiga uu ku dhow yahay Asad Diyaano waa kuwa saxan, waxaase la sheegay inuu ra-iisul wasaare Xamse dagaal badan u galay sidii uu Sulub usii joogi lahaa kursiga taliyaha booliiska Soomaaliya. Xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland oo Madaxweyne Xasan dhowr jeer kala hadlay mowduucan, waxa uu sheegay madaxweynuhu inay xaggiisa diyaar ka tahay, balse wuxuu farta ugu fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxay xubnahaasi u sheegeen Xasan Sheekh inuu isagu soo xaliyo ra-iisul wasaarihiisa, maadaama hadal uu ka diiday Xamse xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii beesha Majeerteen. Tani waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan wax walba uu ogol yahay reer Puntland, hase yeeshee ninkii isku xisaabta ay ahaayeen reer Puntland ee layihahdaa Xamse, islamarkaana matalaya beesha Daarood, uu si weyn ugu dhegan yahay magacaabista kursigan iyo in reerkaasi la siiyo. Xamse waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore ee kasoo dabcay, islamarkaana uu ogol yahay in la bedelo Sulub oo la keeno Diyaano si loogu diyaar garoobo dagaal siyaasadeed oo Deni iyo Xasan dhex mari doona. Haddaba waa maxay muhiimadda loo qaadanayo Asad Diyaano?
Midda koowaad, Xasan Sheekh waa ka soo qancay in aanay isaga iyo Siciid Deni dib isku aamini karin. Deni hadda diyaaru ma ahan, sida la sheegay, in uu Xasan Sheekh wax badan la wadaago, wuxuuna bilaabay inuu yidhaahdo nooca doorashada iyo inay wakhtigeeda ku dhacdo unbaa Xasan ka rabnaa, taasoo kuu muujinayso kala fogaanshiyaha Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in meel xasaasi ah ay marayso. Haddii Asad Cismaan waa haddii aad Deni haysan, waa inaad haysataa Diyaano markaaad rabto in Puntland aad siyaasaddeeda farageliso ama ugu yaraan saameyn aad ku yeelato. Midda labaad waa macalinka hay'adaha amniga caalamiga ah, taliyaha hadda xilka jooga Sulub iyo taliyaha la sadaalinayo inuu bedeli doono Asad Diyaano, masaafo dheer ayaa u dhexaysa xagga xiriirka hay'adaha amniga ee caalamka. Midda saddexaad ee Asad Diyaano loo qaadanayo waa dib u nooleynta shaqada booliiska oo hadda u muuqata in ay si weyn uga hoos martay heerkii laga rabay, gaar ahaana sida uu booliiska u samata bixin karo ummad colaad ka soo kabanaysa iyo u shaqaynta qarankan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in 10-ka cisho ee soo aadan la magacaabi karo Asad Diyaano haddii aanay wax kale isbedelin oo uusan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ka boodin reerka Puntland iyo siyaasaddiisana aysan ka hor iman. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waa shakhsi keliya ee reer Puntland oo hadda la dhacsan habkii hogaaminta Madaxweyne Xasan. Haddii aan la siin booskiisana, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu diiday irid walba oo reer Puntland dowladdiisa ay kasoo geli lahaayeen. Hadda waxaan filayaa, daawada, inaad kala ogaatay Xasan iyo Xamsa cidda ku dhigan magacaabista ina Diyaano, waxaana kuu soo baxday in Madaxweyne Xasan wax walba uu ogol yahay, magacaabista ina Diyaanana isaga diyaar ay ka tahay, balse dhanka Xamse Cabdi Barre wax walba ay ka xiiran yihiin. Balse Xamsa haddii uusan aqbalin in reer Puntland uu wax u hambeeyo, maadaama beeshiisu ay qaadatay kuraasii ugu muhiimsaneed dowladda, waxay noqon doontaa dagaal kale oo siyaasadeed oo dhex mari doona beesha Xamsa iyo beesha Majeerteen ee Puntland. Ogaadeen iyo Majarteenna marka la joogo siyaasadda Soomaaliya waxaa ku loolan iyo saameyn badan beesha Majeerteen oo galaangalkeedu uu xoogan yahay. Magacaabista Diyaano waxay hor istaagi doontaa sidoo kale mooshinka culus ee lagu wado xukuumadda Xamsa, xilli ay ballan qaadeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Majeerteen in mooshinkaasi fashilin doonaan haddii Xamse uu ka foqo wiilkooda. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo mar usoo tartamay musharaxnimada maamulka Puntland, hase yeeshee laga guuleystay laba mar oo Deni uu kusoo baxay, markan wuxuu quuldareynayaa saameyntiisa inuu soo ceshto, isagoo raba inuu gacanta ku dhigo booliiska Soomaaliya. Waxaa la sadaalinayaa magacaabista Diyaano in wax badan oo weyn ka tari doonto booliiska Soomaaliya, sida xiriirka dibadda, midka gudaha iyo sidoo kale dib u habeynta hay-addan aadka u weyn ee booliiska Soomaaliyeed, maadaama ay tahay hay-ad qadiim ah dhismaheeda aadna ugu weyn ciidamada kale ee qalabka sida. La arki doone 10-ka cisho ee soo aadani wax isbedeli doona iyo siyaasadda Soomaaliya sida ay noqon doonto. Haddii ayse Diyaano la keeno, waa u dow oo Puntland ayaa gacanta usoo gelaysa Madaxweyne Xasan. Haddii ayse ina Diyaano la diido, waa u durxul oo mar kale siyaasaddii iyo dagaalkii adkaa ay Xasan iyo Xamse ku midaysnaayeen ee Puntland naceybka ayaa sii xoogeysanaysa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.